Daawadayaal, habeen galabti wax wanaagsan meesha dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij Maxaa ku baxay iyo weliba xubinteennii aan uga hadli jirnay Qasa, Israa'iil, Xuutiyiinta, Suudaan, Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo arrimo lamida. Barnaamijkan inta badan waxaa ila falanqeeya markay halkaa taagan tahay Jaamac Faarax Xasan oo ah aqoon-yahan reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Jaamac, kusoo dhawow barnaamij Maxaa ku baxay.
Duraan Cabdullahi Shir, waxaan dhawa, aad iyo aad baan u dhowahay, waa ku salaam adiga iyo asxaabta.
Waa kaa qaadna saaxiib, asxaabtii annaguba waa kaa qaadnay. Jaamacow, iga bilow, maxaa ka cusub Tel Aviv iyo Israa'iil halkaas iyo Alxamaas, ururka dagaalami jiray? Maxaa arrintaas, bal naga dabageeya arrintaas.
Duraano, waxa weeyaan 200 waa kuwii ay sare u dhaaftay inta cisho ee dagaalkani ay wax guul ah ama hal askari kusoo furan kari laayihiin, taasoo waxa weeyaan kolba weji isbedelaysa. Raggii oo doonaya inay Rafax gumaad ka geystaan ayaa waxa dhacday, Durano, in maanta ay gumaado waxa ay ka geysteen Qasa dhexdeeda, taasoo diyaaradaha qumaatiga u kaca la arkaya iyaga oo ku degaya, dhaawac ka soo qaadaya, dhimasho way dhici kartaa, dagaalkana ka qayb galaya. Waa marka u horreysay diyaaradaha qumaatiga u kaca intay Qasa tagaan, waayo dagaal xoog ayaa maanta ka dhacay Qasa, oo kolley waxa keenay inay deg deg diyaaradaha qumaatiga u kaca. Awal baabuuray kusoo guranayeen, baabuuradii gaashaanaabay kusoo guranayeen. Maanta waxa weeyaan hawshu intii way ka badan tahay. Waa soo bixi doonaan wixii jirana gadaal, Durano. Taa waxa dheer in wasiirkii Bin Kafiir ahaa, wasiirka amniga, in Qasaam ay soo saartay cajal cusub 3 beri kahor. Waa kii cajal soo saartay nin dadkan laga haysto Israailiyiinta ah ee 7dii Oktoobar la qafaashay. Marka kadib waxa ay Xamaas soo fasaxday garabkayga hubaysan ee Qasaam. Ninkii afhayeenka oo Abu Cubeyda waayahan ma hadal, waxa ugu dambeysay weygii hore, Durano. Marka laba nin ayaa ka hadlay oo afka Cibriga kula hadlay shacabka iyo Netanyahaba ayay la hadleen.
Labada nin, Jaamac, labada nin waxay kamid yihiin dadkii la haystay oo ay haysteen ururka Xamaas, may kamid yihiin labada nin?
Ha, sidaa waay.
Haye, hore soco.
Marka waxay yidhaahdeen Netanyahu toos ula hadleen, ka yidhahdeen: "Meesha iska dhaaf haddaad wadahadallada dhabax aad waxa weeyaan Xamaas aad la gelayn oo annagana nagu soo furanayn iyo dadka kale nala xidhan, waxa weeyaan gabdho iyo wiilal iyo waxa weeyaan dad da'a ku jira. Marka ma rabtid inaan anaku noolaano, in adigu aad noolaatid ayaa rabtaa ood xukunka iska soo joogtid. Annaka waxaad noo haysa ma jirto, dowladda Israel waxaad u haysa ma jirto." Marka cajalkii waxa uu ku kiciyey buuq iyo waxa weeyaan sawaxan iyo inay guryihii Netanyahu iyo wasiirkan amniga ee Bin Kafir inay weeraraan. Wasiirka ayaa lagaga soo saaray si dirqi, ciidamada booliiska loo dalbaday, Durano. Waxa kusoo fakaday, dirqi buu kusoo fakaday isaga oo gacanta ay ula tegeen waxa weeyaan isaga ilaaladiisii, Durano. Marka wasiirku waa soo baxay, gabadh marka haweeney Israa'iiliya ayaa wax lagu yeelay magaalo la yidhaahdo waxa weeyaan Ramla oo dhacda waxa weeyaan dhulkan ay ka boobeen Falastiiniyiinta. Meeshii ayuu ka khudbadeeyey, Durano, dhacdadii ka khudba aan ka xun lahay. Marka laakiin waa dadku waa inay is ilaaliyaan oo waxa weeyaan amarada kasoo baxaysa dowladda inay hogaansanaadaan, waa in sharciga aan eegno, waa waxa weye inaan kala dambayno. Haddii qof kasta meeshuu doono iska marayo, saasaa wax loo yeelanaya. Marka markuu arrinta iduu kasoo tegay, Durano, baabuurkiisii soo qaatay isaga staafkiisii, isaga waxa yaqaanaa inuu dariiqada waxa weyn xoog baabuurka wado, Durano. Marka traffic light casaan oo baabuuradii joogay ayuu soo baasgareeyey, uu soo dhaafay, baabuur kalu ku dhacay, Durano. Ninkii waxa weeye dhaawac halisa ayaa soo gaadhay, inkasta oo laleeyahay waa dhaawac fudud, laakiin way qarinayaan, Durano. Taasoo waxa weeyaan jiridadii waxa kasoo baxda Israa'iil ee Axranood iyo Ducood ay leedahay wasiirkii amniga ee amniga gudaha ilaalin lahaa ee boliiska xukumay, ee amniga dadka iyo baabuurta iyo gebi wala xukumay ayaa isagii sidaa qaanuunkii jabiyey. Markaas wuxuu noqon karaa wasiir qaran ma noqon karo, waa inuu dhaafo meesha. Marka arrintiiba waxa weeyaan, Durano, masiibo kaluu Ilaahay meel kale kaga itixaamaya, waayo waa dad waxa weeyaan gumaad iyo xasuuq geysanaya. Tay Raxmaanka ayaa waxa weeyaan, Durano, garab socota.
Weeraradii dhanka Israa'iil, Rafa iyo goobahaasi aadka uga dhacayay, ayagu teer iyo shalay iyo daraadii see ahayd xaaladooda?
Durano, iyo daraad in waxa la odhan karaa weeraradii inay xooggoodii ay yaraadeen, maadaama ay weekend ay tahay, Durano, ay talabaadna ay ku mashquuleen waxa weeye wafdi Masaariya oo ka socda dalka Masar, oo sirdoonka Masar ayaa jooga Tel Aviv oo hadda iminka ka noqday maantaan, oo wadahadaladii ay Qatarka ay saluugtay dhexdhexaadintii ay inay dardar geliyaan, inay bahashan aysan kusii soconayn, in haddii ay wadahadal ay geli waayaan oo dadka lasoo sii dayn waayo oo ay weeraraan Rafax, in Masar lafteedu waa xadkii dadkana ay kusoo xoomi doonaan, ay waxyaalo waaweyn kasoo meesha kasoo bixi doonaan. Marka wafdigii Masar ayaa meesha joogay ahayd, iyo waxa, Durano, laftidoodii iyagoo urur weyn kasoo bixiyey goobahan Gaza oo guutoon yaryar ku bedelay, Durano. Laakiin had iyo jeer waxa weeyaan uma aabayeelayaan dadka rayidka, caruurta, dadkan cuntada sugaya, Durano. Sida waxay u leynayaan si keyr caadiya inaba caadiya u leynayaan, Durano.
Gargaarkii Jaamacow, gargaarkii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Turkiga iyo arrimahaasi ay laayeen waa gaarsiinayna, ilaa hadda wax gaaray dhulkaas?
Intii hore gaadhay, Durano, dadkii wixii yaraabay ku yar nool nool yihiin, Durano. Waad xaaladdu kasii dartay ahayd gargaarka kadib, oo waa kuwii Rafax gumaad aad iyo aad magaalooyin go'daan geliyey, Durano. Maxaa gargaar naftiiba dadkii la baxsanayeenba. Marka iyaga ayaa ugu talagalay ahayd bacdi ciiddii inay sidan sameeyaan, in gargaarba gaadhinoo waxa weeyaan, Durano, ay cirka iyo dhulka iyo meel kasta ay ka duqeeyaan badda. Dadki naftoodii bay, Durano, ay waxa weeyaan meel ay la galaan ay leeyihiin. Taas ayaa keentay in gargaarka hakad galo, laakiin waa soo socdaa tii Turkigii, markabkii uu soo socdaa.
Jaamacow, raalli waxaa xusuus mudan, Jaamacow, dhanka kale reer galbeedka marka la fiiriyo, dalka Maraykanka magaalooyin dhan iyo isteedyo badan oo Maraykanka ahi, ardadii jaamacadaha oo isugu jira Muslimiin iyo Jewish iyo cid walba iyo Christian iyo cid walba aan kala harin baa jaamacadihii dul degay, oo maxaan ku dhahaa halkaasi mudaharaad salmi ah oo maxaan ku dhahaa ay teendhooyin iyo baakada ka dhisteen halkaasi ka jira. Magaalada London laftirkeeda teer iyo shalay iyo maantayto mudaharaadyo hirar oo aad u xoog badan looga soo horjeedo laguna cambaaraynaya Israa'iil ayaa ka socday centraalka magaalada London ee dalkan Ingiriiska iyo magaalooyin kale oo dalkan Ingiriiska laftirkiisa ka mid ah. Dalalka Yurub laftirkooda meelo badan baa laga soo sheegaya. Waxaad moodaa caalamkii adduunkii oo dhanba shacabkeedii inuu maantayto dareenkoodu si wada jira u mideeyaan oo inaga hor yimaadeen dabcan arrinta halkaa ka taagan, dagaalkaa ka socda magaalada Qasa. Dabcan Jaamacu, halkaas haddaan uga gudbo Qasiya, halkaas Xuutiyiintii iyo Maraykankii dhaawac ay kala jiiteen, diyaaradaha la soo riday, duqeyno xoog laa dhacay, waana xuduudda Jabuuti. See waxu jiraan halkaas?
Durano, waa dhab, way dhaceen. Waxa weeyaan 48-kii saacadood lasoo dhaafay Xuutiyiintu waxay sheegeen oo ay filmiyeen, ay soo bandhigeen iyaga oo diyaarad aad u weyn oo diyaaradahan wadina ah oo waxa weeyaan gantaala siday inay iyo waxa weeyaan kuwan xogta baadha ay tahay waaweyn oo la kala garayn, laakiin ay dhulka soo dhigeen oo waxa weeyaan qoryahan lidka diyaaradaha ay kaga hortageen, Durano. Waxaa kasii horreysay duqeymooyin loo geystay laftidooda iyaga Xuutiyiinta. Xuutiyiintuna waa kuwii laba markab Khamiistii ilaa Jamcihii weeraray, markab laga leeyahay Maraykanka, oo waxa weeyaan taliskan Africom uu sheegay in wax sidaas ay soo gaadhin, laakiin markab kale oo ku jid marayay calanka Panama ay dhulkaas waxay soo gaadhay, laakiin hadda bad qabo oo waxa weeyaan uu horey kasii watay socdaalkiisii. Waxay sheegeen laftidoodu inay bishan weerareen Israel xeebaheegada, ayna wadi doonaan ilaa inta arrinta Falastiin ama Qase waxa weeyaan xabad joojin taama laga dhaqangelinayo. Marka, Durano, Xuutiyiintu iyagu waa isbaaradoodii meeshii bay u taallaa. Cidda diidda baaqooga ama waxa weeyaan informationka soo gudbin waaye, maraakiibtu meesha ay ka timid, meesha u socoto, calanka jirku maraysa haddii muujin weyda, waxyaalo badan waxa weeyaan ayay ku xidhaan. Marka iyagu toos ayay weerarayaan ciddii soo gasha shabaqooga.
Jaamacow, dhanka Israel iyo weliba Libnaan laftirkeedu dhaawaca la kala qaad sida la sheegahayo, duqeymo aad u xoog badan baa dhacay dhanka xuduudday ka dhaceen ilaa 40 go. Marka Ayaga maxaa ka cusub laftirkooda?
Duraan, waxa laga laayay Xisbullah, waxa laga dilay laba nin oo waxa weeyaan hogaamiyayaal waaweyn ayaa laga, midna waa laga dhaawacay, taasoo waxa gantaal diyaaradahan Israel ay ku duqaysay koonfurta Libnaan oo u ahaa fadhiisimo waxa weeyaan Xisbullah ayay ka geysatay duqoomooyin aad u waaweyn. Marka Xisbullah laftideedu way weerartay taliskan ciidamada cirka ayay weerartay Meruun ee ugu weyn hadda la yidhaha mandiqada ay ka qaadana camaliyaadka waxa weeyaan ay ku duqaynayso wadanadan Syria, Libnaan ilaa Qubrus. Marka waxa weeyaan base aad u weyn kaasay 29 gantaal ku dhawaad ayay ku weerartay. Khasaaro waa jiraan, laakiin wax hadda ka soo baxay oo toosa Israa'iil u sheegtay ma jirto. Laakiin gantaaladu way ku hoobanayaan oo waxa weeyaan Xisbullah way wadaa inay usoo aarguddo in Jaliil Aclaa magaalooyinka la yidhahday ku taatan xuduudda laftideeda duqooyimoon bay Xisbullah ka geysatay. Durano, waa xaalad iyadu 24-ka saacadood ku taagnayno wax kasta laga filan karo jihada Lubnaan.
Sudan iyo Darfur ma sahlan hawsheeda, waa la iska ilaaway baryahan. Qasasay u bilaabatay xaaladeed, waa la iska ilaaway. Howlaha adduunkiibaa meelo kale ka bilowday, focuskii xataa media iyo wixii hadda aad ugama sheekay. Maxaa ka cusub halkaas?
Durano, UN waa ta ugu baaqday waxa weeyaan inay dhaqangeliyaan, in xabajoojin dhaqangeliyaan, inay wada tashi, laakiin tahay dhega jalaq uma siinayaan. Waa ciidamadan dowladda iyo ciidamada RSF ta. Ciidamada RSF ta hogaamiyahoogii ninka Xamidta maanta wuxuu sheegay in ay iska caabiyeen diyaaradahan duuriyaha lahayn, ciidamo badan oo lasoo dhoobay Darfur ay ka hortegayaan. Duraan, waxaa xusin mudan in qabaa'ishan ama dee qolooyinkan dega Darfur waxa la yidhaha qabaa'il four. Marka dowladdu waxay samaysay in ay qolooyinka ay galaangal jabhado waxa ay leeyihiin hubaysan oo ninkii Cabdiwaaxid la yidhahdo jabhad uu ka madaxa yahay, jabhado badan oo waxa weeyaan waagi Cumar Bashiir jiray iyo kuwa ka dambeeyeyba oo xoog leh oo hub, marka isla dadna weeyaan. Marka dowladdii kuwaas gacansaar u yeelatay, waata anta si cakirtay raggan RSF ta minankoogii loogu tegey laftidoodu. Raggan RSF Durano, waxa weeyaan dabku marma dhigayaan, ciidan aad u fara badan bay leeyihiin, dhaqaale aad u fara badan ayay urursadeen ay leeyihiin, dowladda ayaa taageera. Laftideedu waxa weeyaan taas ayaa kasii geysanaysa. Khartuum waad ogsoontahay in lagu kala bixin laftideedii taliskii militariga. Marka iyada oo si dhaba ay u heshiiyaan maahine, ergey IGADku ay usoo magacowday arrinta Sudan Jabuutigu soo gaadhay, wadahadaladii Jidda ee Maraykanku hormoodka ahaa laftideedii waxa weeyaan lama hubo inay bilaamayaan. Marka iyaga oo wadatashi maahine cid kale dal waa dal aad weyn.
Madaxweyne Geelle oo IGAD hadda guddoomiye ah baa arrintaasi xoogga saaraya inuu isu keeno wada hadal siiyo. Isagu ma ka samray, gacantu ka taagay xaaladdaas? Waxoogaa way nuxuustay.
May Durano, waxa weeyaan had iyo jeer rajada ay dadka Sudan ay qabaan waa in arrinta Sudan Afrikaanimo lagu dhameeyo, waa in gobol ahaan lagu dhameeyo. Iyo dadka markaad weydiisid ama dee hogaamiyaasha aad weydiisid, taasi ayay aaminsan yihiin. Laakiin mar kastaba, Durano, xaaladdu way isbedelaysaa. Iyada oo loo ballansanaa in shirkii Jabuuti ka dhaco, waa kii ninka Xamidka Abiis tegey, Abiy Axmed la kulmay, ay yimaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Sudan, ninkii Xamdook la odhanayay. Marka wadahadaladii loo ballansanaa ayaa meel ay wax iska bedeleen. Siyaasaduna maalin kasta way isbedelaysaa, waxbay ka biyo diideen in qolooyinka RSF tuna loo soo casuumo si rasmiya. Dowladduna way diidan tahay in si rasmiya loo soo casuumo. Marka Durano, waxbaa noqday, laakiin Jabuuti iyo IGAD iyo weli kama quusano dadka walaalaheena Maraykanka laftiisa soo dharaandharayna iyo Sacuudiga laftiisu inay meel qura isku koobaan oo IGAD ahaan ayay wadaan.
Jaamacow, aan kula kaftamay adiga ku dhaado, aalado badan baad kasoo dhex muuqatay labadan beri adoo xaflad Jabuuti ka dhacday ka dhex khudbaynayo, luuqadda Carabiga aad ugu khudbaynayo. Dee reer Jabuuti inta badan bushu iyo maqsi iyo howlahaasi aad u yaqaanaan iyo Faransiiska aad u yaqaanaan. Marka dabcan inaan wax kusoo baratay anigu waan ogaa dhulkaasi dhanka Carabiga. Xafladdaas maxay ku saabsanayd, Jaamac, oo aadka aad uga hadlaysay oo Jabuuti oo dhan adigu wakiilka uga ku hadalka luuqadda Carabiga?
Duraan, waxay ku saabsan mawduucan iminka aan ka hadlayno ee Falastiin laftideeda ayay ku saabsanayd.
Waa jirta.
In dadka walaalaheena loo gargaaro. Waa kii madaxweynuhu baa baaqa jeediyey in bal dadka walaalaheena, waxa weye, ninka kastoo dowlad yar aan nahay, dad yar aan nahay, laakiin inaan isqanjirino, waxa weeyaan gacanta jeebka gelino, waa in si un aan waxa weeyaan aan u cabirno. Marka taas ayay daba socoto waxa weeyaan ururka guud ee haweenka Jabuuti oo la kaashanay wasaaradda haweenka, deegaanka degmada Belbela, guddoonkiisa, culammada, bulshada rayidka, cidba kama maqlin Duranow, ay xaflad aad u weyn loo soo agaasimay ahayd. Marka taasay ahayd aan ka hadlayay, waxa weeyaan maadaama ay Falastiina Carab tahay, si dhawaqa u gaadho ayaan waxa weeyaan luqadooda, maadaama safaarada ay Jabuuti ku leeyihiin, jaabiyada ay ku leeyihiin, in bal dhawaqa iyaga laftidooda bal afkooga loo gaadhsiiyo ayay ahayd, Durano.
Aad baa Jaamac, barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaatan waa kaaga mahad celinayna. Aniga Jaamac wada jira barnaamijka waxaan leenahay follow, like, share, weliba subscribe. Barnaamijka mid intaan kulmi doono maalmaha soo socda, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya iyo weliba qadar adeega bulshada. Jaamac, mahadsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.